Taliyaha qeybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee gobolka Hiiraan ayaa waxa uu ka warbixiyey howlgallo ciidamada milatarigu ay ka wadaan gobolka Hiiraan. Waryahayaga halkaasi nooga soo warama, Cabduqaadir Nadaara, ayaa ka waramaya.
Taliyaha qaybta 27aad ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Maxamed Axmed Koronto, ayaa faahfaahin saxaafadda ka siiyey howlgallo iyo dagaalo ciidamada dowladda ay ka sameeyeen qaybo ka tirsan gobolka Hiiraan. Taliyaha ayaa carabka ku dhuftay in aanay jirin khasaare soo gaaray ciidamada militariga intii howlgalku socday, inkastoo uu sheegay in Al-Shabaab dhowr qarax ay u dhigeen ciidamada dowladda. Taliyaha ayaa sheegay in dagaalada intooda badan ay sidoo kale ka dhaceen degmada Maxaas iyo Moqokori.
Dagaalka waaba socdaaba oo wuxuu ka socdaa Maxaas iyo Moqokori. Waa ogeedeen maalin dhowto difaacyo badan laga sameeyey. Waa ogtihiin Buulobarde waxaa laga qabtay ilaa waddadan ka bilaabata Beledweyne ilaa Buulobarde. Ciidankeena socdaa ku tegey, hal ururaa saa ku tegey socod, miino qarax iyo wax kaloo naga hor yimid iyo wax ciidan iskorimaada naga hor dhacay ma lahayn. Dad fulayaal ah oo miino dadka u dhigaaya ayay ahaayeen. Haddana waxaa la go'aamiyeyba in ciidanka iyo degaanka midoobaan, taasoo madaxweynuhu hore ugu dhawaaqay in la mideeyo dadka degaanka degan sidiisa u kala qaybsanaan mar dambe degaanada Soomaaliyeed ee la degan yahay. Waa ogtihiin marka waxaa ka dhacay in dadkii laisu keenay ee xabadka iswadageliyeen oo qoryo dhulka la wada dhigay, laisku wada ooyey. Sababta maxaa keenay? Dowladdan ayaa keentay inay dadka isu keento. Waxay ka socotaa Gaalkacyo, waxay ka socotaa maanta Beledweyne oo maalinood aan wada tagno, ogtihiin giddii kale oo qoraxsan aan tagno ogeedeen. Marka howlgallo badanaa meesha ka socda oo isugu jira dadkii dib in loo saxo, dadkii qalbiyadooda isu soo dumo, si cadowgii loo helo meeshuu joogo loo helo. Waa jirta hadda qaybtan adiga hadda kama dhicin wax weerar oo annaga aan darabna ma laha. Marka maxaa jira mataqaanaa, markii weerarka aan qaadayna ayaan rabnaa cadowga meesha exactly uu jooga. Hadda waxay ka socdaan qaybaha ugu badan ay ka socdaan waa 21aad. Qaybta 21aad waxaa ka socota garaacid badan oo ciidamada xataa annaga aan information inta badan aan siinay. Haddana inta waxaan u joognaa in aan war kala qaadanno ciidamadan jooga AMISOMta sida Jabuuti iyo Itoobiyaanka, inaan warbixin kala qaadanno. Inta aan joogay hadda horaasaan wadnay, markaan kala qaadanno, ogaano exactly cadowga meesha joogan, idan waxaa dhici doonaa insha Allah cirka inay ka duqeeyaan nimankaas aan nagana kaalmeeya ee USA. Operation u dambeeyay waxaan wada qaadnay abaanduulaha xoogga hadda noo yimid aan wada qaadnay meel la Basra iyo dhulkaas ku qaadnay. Tacticada ciidanka hore loo bedelay ayaanu ku soconnaa. Maalin meesha lagu sheego inaan aadno ku dhufanno, aan burburino cadowga kana dhaaqno ayaa go'aanka. Hadda Basra waa soo dhammaynay, haddana meesha kale waajibka ku xiga meelo badanaa jira, laakiin hadda sheegi mayno oo hadda ay ku urursan yihiin, waana la tegi doonaa iyadana insha Allah.
Cabdiqaadir Cumar Ibraahim, Cabdiqaadir Nadaara, RTN TV, Beledweyne.